Deni iyo kooxdiisa rajiimka ah ee Aranjan oo ku caanbaxay inay ummadda noqdaan maafiyo ka ganacsada dhiigga dadka masaakiinta ah. Xasan Shire Abgaal, waxaad $50,000 siisatay baasboor Swedish. Waxaad damacday maalinta aad dalka iyo dadkaba baabiisay inaad tiraahday dalka Sweden aad u baxsatid, adigoo ay gundahaaga iyo gomadahaaga ay buuxaan oo ay qulqulayaan dhiiggii dadkii masaakiinta ahaa, cuqaasha, dadkii waxba aan galabsanay, masaakiinta ahaa ee birmageydada ahaa ee caruurta lahaa, haweenka lahaa, odayaasha lahaa, lagu agoomoobay. Siyadeynaya dhammaan dadkii ku dhintay gacanta Xasan Shire Abgaal iyo talaxumadiisa iyo tashaxumadiisaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Ugu horeyn halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Afurur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaa wuxuu Afurur ka dhacay ma ahayn markii koowaad iyo markii labaad, waa marar badan oo soo noqday oo mar walba la beegsanayay ciidamo masaakiin oo halkaa jooga. Waxaanad moodaa ciddii hawshan u xil saarnayd inaanay tacsina ka dirin, kana gaabsadeen, danna ka lahayn maalin kasta dadka halkaa ku dhimanaya. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro dhammaan dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Haylaan ku saabsan dagaalkan maalin walba soo noqonaya ee gaadiidka iyo dadka ay ku dhimanayaan, aan cidina dan ka lahayn, iyadoo loo adeegsanayo magaca Puntland, dhaqaalana lagu qaadanayo, dhibkana ay ku dhacayso dad gaara. Waxaan u sheegayaa in alxamdulilaahi rabbialcaalamiin dacwadoodii ama dacwaddii arrimaha ku saabsanayd falalkaa soo noqnoqonaya argagixisada inaanu gaadhsiinay cid allaale ciddii ay khuseysay ee dowladda federaalka ah iyo dhammaan beesha caalamka ciddii gacan ka geysan jirtay. Insha Allah dhowaanna ay noqon doonto wax innaga inoo gaara inaanu kaga tashanno, ama aynu nabad iyo xal iskaga saarno, ama aynu xoog isticmaalno, ama aynu xeelad isticmaalno, inay noqon doonto mid gacanteenu talada ay ku soo noqoto, innaguna aynu ka tashanno. Meel fiicanna way inoo maraysaa. Muddana borseeska la waday, haddana waxaad moodaa inay soo dhowaatay oo meel gebagaba ah ay marayso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka dal iyo daba joogana fariintaa waa gaadhsiinayaa, meel fiicanna way maraysaa. Arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye Xasan Shire Abgaal oo qado lagu casuumay kaga hadlayay gabadh Allah u naxariistay ku dhimatay, Aamina, xildhibaanadii qaran ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ka naxeen shilkii ka dhacay ama qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, oo uu yidhi waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo uu si gaara ugu durayay cid gaara. Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland waxaa la rabaa inuu ogaado in lagula xisaabtami doono dhammaan falalkii shirqool ee uu ka geystay gobolka Bari iyo Nugaalba. Guddoomiyihii gobolka Nugaal, Ilaahay u naxariistay, Gujir, qarax ayaa lagu dilay barxadda Garoowe. Ilaa iyo haddana cid loo soo qabtay ama loo xidhay ama loo dilay ama maxkamad loo soo joojiyey ma jirto. Siduu aabbihii maalintii dhowataba warbaahinta uga calaacalayay oo uu lahaa wiilkaygii xaaladiisii meela ku dambaysay Deniyo ma garanayo. Arrintaasi waxay dul hoganaysaa Xasan Shire Abgaal. Wasiir Xasan Shire Abgaal wuxuu tegay magaalada Boosaaso, wuxuu ku khasbay Deni inuu digreeto madaxweyne kaga qaado xilka Maxamuud Diyaano. Markii Maxamuud Diyaano uu diidayna wuxuu ku qaaday dagaal. Dagaalkana waxaa ka horreeyey niman saraakiil ah oo uu ku qarxiyey magaalada Boosaaso, oo Gududana uu ka mid ahaa iyo saraakiil kale.
Oo baadhistooda hadda socoto, lugtana ay la gashay Xasan Shire Abgaal. Kadibna wuxuu qaaday weerar uu ku qaaday hay-addii BSF. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Dagaalkaana waxaa ku dhintay dad gaadhaya 82 qof, waxaa ku dhaawacmay boqolaal qof, waxaa ku burburay hanti dad, waxaa barakacay boqolaal qof oo kun oo kale. Xasan Shire Abgaal dagaalkii uu Boosaaso ka riday ee ahayd ku saabsanay digreetadii lagaga qaadayay madaxtinimada ama xilka Maxamuud Diyaano, waxaa dib u soo cusboonaysiiyey oo dib u soo celiyey Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo u arkayay digreetadaasina digreeto khaladan ahayd, isagoo u arkayey in ay mas-uuliyaddii qaadanayaan wax allaaliyo wixii ka dhacay magaalada Boosaaso, qaatayna go'aamadii ay gaadheen isimadii gobolada bari. Xasan Shire Abgaal waxaa kale uu lug ka lahaa oo gacan ka geystay odayaashii cuqaashii beesha Warsangeli ee lagu qarxiyey magaalada Boosaaso, oo aanay cidna sheegan, cidna loo hayn, cidna loo xidhin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Maroodigu takarta saaran ma arkee, kale u arkaa." Xasan Shire Abgaal waxaan leeyahay, intaasoo dhibaato aad geysatay oo aad ku geysatay magaca dowladnimo, aad ku geysatay magaca xukuumadda Deni, ilaa iyo hadda wax war ah ama wax kiis ah oo aad ilaa hadda ka garbaxdeen lama hayo. Waxaase ka calacalaysay arrin taagan oo aad arrimo siyaasadeed ku tilmaamaysay magaalada Beledweyne, oo dad fara badan oo masaakiin ah oo runtii u baahnaa in loo damqado, laga naxo, loo tacsiyadeeyo, loo duceeyo, inaad u bedeshid arrimo siyaasadeed, adigoo ay gundahaaga iyo gomadahaaga ay buuxaan oo ay qulqulayaan dhiiggii dadkii masaakiinta ahaa, cuqaasha, dadkii waxba aan galabsanay, masaakiinta ahaa ee birmageydada ahaa ee caruurta lahaa, haweenka lahaa, odayaasha lahaa, lagu agoomoobay, adigoon meel la u saarin, kiiskiina meel dhigin, in aad tiraahdo kiis kale meel kale u yaallaa aad ka hadashaa, waxay tusaysaa ama ay caddaynaysaa dadka ku nool Puntland inay yihiin dad cuqaashooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda iyo dadnimadoodaba lagu ciyaari karo, iyagoo la laayay haddana loo jili karo filin kale oo la doonayo in olole lagaga dhigto, sanlaan la rabo in lagu koro dowladda federaalka ah, iyadoo laga dhiganayo cambaign. Taasi waxay caddaynaysaa cashuurtii dadka masaakiinta laga gurayey ee aanu ahayn hanti aabbihii uga dhintay ama xoogu shaqaystay, inuu u isticmaalay inuu dad ku laayo, dad ku handado, dad ku qarxiyo, dad ku qaxiyo, inuu haddana hadda bilaabo inuu lacagtii u bedelo in lagu kaambeyngareeyo Deni sidii uu u kor lahaa kursiga ugu sarreeya federaalka. Ummadda Soomaaliyeed ama xildhibaanada ka soo baxay dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed oo ka dheragsan dhibka iyo dhibaatadii aad ka soo geysateen Puntland way ogyihiin inaanay Siciid Deni ku aamini karaynin qarankan hadda hana qaaday, himilada fiican leh, higsiga leh, rajada leh, u socda meel la rabo Soomaalinimadii hore ama quruxdii iyo qarannimadii hore ay Soomaaliya qiimihii lahayd in lagu soo celiyo, inaan loo dhiibi karaynin Deni iyo kooxdiisa rajiimka ah ee Aranjan oo ku caanbaxay inay ummadda noqdaan maafiyo ka ganacsada dhiigga dadka masaakiintaa, kana dhigta hadba siyaasadda ay doonayaan inay ku kororsadaan. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, Xasan Shire Abgaal, waxaad $50,000 siisatay baasboor Swedish. Waxaad damacday maalinta aad dalka iyo dadkaba baabiisay inaad tiraahday dalka Sweden aad u baxsatid. Waxaa dacwad hadda ay ka socotaa oo aan gaadhsiinay dowladda Sweden oo ku saabsan dhammaan dhibaatooyinkii aad ka geysatay Puntland, iminkana aad rabtid inaad u soo rartid magaalada Muqdisho. Xasan Shire waxaan leeyahay, cashuurtii ummadda aad ku baabiisay intaad isku waardiyeynaysa muddo yar baa kaaga hadhay, bilo kaaga hadhay, bilo wixii ka dambeeya shacab baad noqon doontaa. Waxaanad geysatay godobo fara badan, geed aad ku harsataana way ku yartahay. Waxaan kaloo la hadlayaa halkan, dardaaran uga jeedinayaa dhammaan intii wax ku waxyeelowday magaalada Boosaaso, dadkii cuqaasha ee lagu qarxiyey, dadka Af Urur maanta haddana dagaalku ku qabsaday oo aanu ka tacsiyadaynin, in ay ogaadaan inay dacwada ka furan tahay Xasan Shire Abgaal heer federaal iyo la gaadhsiiyaba dowladdu baasboorkeeda sitay ee Swedenba, Cid kasta oo dhibaato ka tirsanaysana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inay nagala qayb qaataan hawshaasna ay nagu taageeraan. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaadna u tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii ku dhintay gacanta Xasan Shire Abgaal iyo talaxumadiisa iyo tashaxumadiisaba. Aad iyo aad baan dadkan uga tacsiyadaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.